Bismillaah. Walaal, ila dhegeyso.
Tashataa Ilaahay ciqaabtiisa ku tashanaysa. Marka insha Allahu tacaala intaas inaan idinla wadaagan go'aansaday. Ka mid ah ayaa waxay soo mareen qubuuro. Qubuurahaas waxaa ku asnay laba nin. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam intuu istaagay ayaa wuxuu yidhi: labada qof ee qabriyaashan ku aasan waa la cadaabayaa, wax kalena looma cadaabayo ilaa wax yar maahine. Maxay yihiin waxaas loo cadaabayo? Waxa uu yidhi: midkood wuxuu ahaa mid aan iska
Qubuurahaas waxaa ku asnay laba nin.
Rasuulka sal Allahu alayh wasalam intuu istaagay ayaa wuxuu yidhi: labada qof ee qabriyaashan ku aasan, labada qof ee qabriyaashan ku aasan waa la cadaabayaa, uu yidhi. Wax kalena looma cadaabayo ilaa wax yar maahine. Maxay yihiin waxaas loo cadaabayo? Waxa uu yidhi: midkood wuxuu ahaa mid aan kaadida iska hagaajinin oo isla markaas mataqaanaa iska nadiifinin. Midka labaad wuxuu yidhi wuxuu ahaa wa kaana yamshi binamiimati, macnaha dad ayuu isku diri jiray, macnaha dadka ayuu isku diri jiray. Laba qof oo isla markaas isku wanaagsan hadduu arko, qoorta isku gelinaa, mataqaanaa ilaa labadii qof isdagaalaan. Marka midna saasuu ahaa, ayuu yidhi. Marka waxaan idin sheegayaa, maxaa la dhahay, marka laga hadlayo dhanka kaadida, ficilkaas haddii aad samaysid, waxaad ku tashataa Ilaahay ciqaabtiisa ku tashanaysaa. Insha Allahu tacaala intaas inaan idinla wadaagan go'aansaday. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.